Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub aan idinkugu soo gudbin doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida iyo waxyaabaha kale ee ka cusub. Qodobada aad caawa barnaamijka idinkugu haynana waxaa kamid ah: ma aqbali doonaa Khamenei kulan uu la yeesho Trump? Waa intee filashada heshiis lagu gaari karo ee kulanka soo socda ee wadaxaajoodada Tehraan iyo Washington? Maxay tahay shuruudda miiska u saaran Iiraan si ay uga tanaasusho qaar ka mid ah barnaamijkeeda nuclearka? Waa maxayse cabsida ugu weyn ee Iiraaniyiintu ay ka qabaan Trump haddii heshiis ay la galaan? Macluumaad xasaasi ah ayaan idin haynaa barnaamijka. Waxaan kaloon ku eegeynaa caawa: muxuu Ruushku khatar ugu arkaa keenista ciidamada NATO meel u dhow xadkiisa? Waa maxay digniinta uu ka bixiyey diyaargarowga milatari ay wadaan qaar ka mid ah dalalka xubnaha ka ah isbahaysiga? Maxayse tahay halista amniga qaranka ee Moscow oo ay maleegayaan dalalka Scandinavianka la isku yiraahdo ee qaaradda Yurub? Xog ku saabsan cabsidan ay Ruushka iyo reer galbeedku kala qabaan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa musaafiriinta dadka aan sharciyada haysan ee Mareykanka oo si qarsoodi ah maamulka Trump usii dardargelinayo. Madhaba inuu jiro is-afgarad u dhexeeya Mareykanka iyo dalalka Afrika qaarkood oo dadka la geynayo? Safarkii dhowaan xagee ama dalkee la geeyey? Maxayse ahaayeen ogolaanshaha maxkamadeed ee dadka la musaafiriyey qaarkood ay haysteen? Faahfaahin ayaan iyana idinkaga haynaa. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan barnaamijka caawa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Umra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Umra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharrada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu ku horumarnay ee caawa sheekada ugu horeysa ee barnaamijka. Maamulka Trump ayaa si qarsoodiya waxa uu u fulinayaa amaradii madaxweynaha kuwaasi uu farayay musaafiriinta dhammaan muhaajiriinta ku sugan wadankaasi Mareykanka, kuwaasi oo aan haysan sharciga muwaadinimo ee dalkaasi. Wargeyska The New York Times ayaa daabacay warbixin xasaasiya oo sheegaysa in maamulka madaxweyne Donald Trump uu si qarsoodiya ilaa sagaal qof ugu musaafuriyey dalka dhaca bartamaha qaaradda Africa ee Cameroon, inkastoo qaar ka mid ah dadkaasi ay haysteen ruqsadaha ilaalinta maxkamadaha Mareykanka ee ka hortagaya fulinta tallaabadaasi, islamarkaana midkoodna uusan kasoo jeedin dalka Cameroon ee la sheegay in la geeyey. Iyadoo laga soo xiganayo dukumiinti dowladeed iyo qareenada dadka la musaafuriyey, qaar ka mid ah ragga iyo dumarka loo diray wadanka ku yaala bartamaha qaaradda Africa ee Cameroon duulimaad ka baxay magaalada Alexandria ee gobolka Louisiana 14-kii bishii Janaayo ma aysan ogeyn halka loo waday dadkaasi ilaa la saaray duulimaad ay maamusho wasaaradda amniga gudaha ee Mareykanka, iyagoo oo gacmaha uga xiran tahay silsilado. Wasaaradda amniga gudaha ee Mareykanka, wasaaradaha arrimaha dibadda ee Mareykanka iyo Cameroon kama aysan jawaabin codsiyo faallo ah oo ka yimid Reuters, kuwaasi oo ku saabsanaa xogta dadka la musaafiriyey midkoodna.
Maamulka Trump ma uusan shaacin wax heshiis ah oo Cameroon ay ku ogolaatay inay qaadato dadkaasi ama ay qaabisho dadka laga soo musaafurinayo dalalka kale. Tan iyo markii Trump uu kusoo laabtay xafiiska, maamulkiisu waxa uu ka howlanaa adkeynta tallaabooyinka ka dhanka dadka muhaajiriinta ah, isagoo kordhiyey heerarka musaafiriinta, tallaabadaasi oo dhalinaysay su-aalihi sidoo kale walaac ku baaxay bulshooyinka muhaajiriinta ee gudaha Mareykanka. Bishii Janaayo ee sanadii 2025-kii, maamulka Trump waxa uu siiyey hay-adaha federaalka awood ballaaran oo ay ku dardargelinayaan dadaalada lagu soo musaafurinayo muhaajiriinta dalka ku sugan, goobo kalena lagu geynayo, kadib amare madaxweyne oo daaranaa xaalad degdeg ah oo ka dhan ah xaalad degdeg ah oo qaran oo ka jirtay xadka koonfureed ee Mareykanka. Waxaana hay-adda ilaalinta xuduudaha Mareykanka ay sidoo kale shaacisay joojinta abka CBP da loo yaqaano oo ogolaanaya muhaajiriintu inay si sharci ah dalka Mareykanka kusoo galaan. Waa hagaag, markan xagga Yurub aynu u weecano. Ruushka ayaa wadnaha farta ku haya, isagoo oo walaac xoogan ka muujinaya dadaalada lagu xoojinayo awoodaha militari oo ay wadaan dalalka reer galbeedka, gaar ahaana kuwa dhaca waqooyiga qaaradda Yurub ee Skandinafiyanka loo yaqaano. Waxaana dalalkaasi qaarkood ay xad toos ah la wadaagaan Ruushka. Moscow ayaa ka digtay diyaargarowga militari ay wadaan dowladaha Norway, Sweden iyo dalal kale oo ka tirsan isbahaysiga NATO, kuwaasi oo loo arko halis toos ah oo ku wajahan amniga qaranka ee Ruushka, taasi oo ku qasbaysa Moscow inay qaado tallaabooyin militari iyo xeelado kale oo jawaab ah, sida uu sheegay safiirka Ruushka u fadhiya Oslo, Nikolai Korchunov, wareysi uu ku siiyey ee wakaalada wararka ee Sputnik. Korchunov waxa uu yiri: Oslo, Stockholm iyo Helsinki waxay si wada jira uga shaqeynayaan kordhinta dhaqdhaqaaqa militari, iyagoo hormarinaya wadooyin gaadiid iyo sidoo kale saadka ah oo ka yimaada galbeedka ilaa bari, sidoo kalena ay isticmaala xuduudaha ka gudba ee saldhigyada iyo kaabayaasha kale ee military. Isagoo xusay in diyaargarowyadan iyo kuwo kale ee militari ay wadaan dalalka reer galbeedka ee ku mideysan isbahaysiga NATO ee garabka waqooyi, kuwaasi oo si cad loola jeedo Ruushka, ayna kordhinayaan xiisada islamarkaana ay halis toosa ku yihiin amniga qaranka ee Ruushka, taasi oo ku qasbaysa Moscow inay qaado tallaabooyin militari iyo xeelado ka hortag ah. Sanadihii lasoo dhaafay, Ruushku waxauu ka digayay dhaqdhaqaaqyada aan horey loo aragyo kordhinta joogitaanka ciidamada isbahaysiga NATO ee ku dhow xuduudihiisa galbeedka. Kremlinka ayaa sheegay in Ruushka uusan cidina u hanjabin, balse uusan iska indhatiri doonin tallaabooyinka khatarta ku noqon karaa danihiisa ee dhinacyadan qaadayaan. Dalalka ku mideysan isbahaysiga NATO ayaa qorsheynaya go'doomin badeed oo qayb ahaan ama gebi ahaanba lagu sameynayo Ruushka, sida uu sheegay safiirka Ruushka u fadhiya Norway. Safiirkan ayaa sheegay in xubnaha NATO oo ay ku jirto Norway ay howlgalada ilaalada Baltiga, bariga iyo ilaalada Artiga ay dhab ahaantii gobolka Baltiga iyo Artigaba u rogeen nidaam ah xero ciidan, islamarkaana ay xadidayaan xorriyadda maraakiibta si ka hor imaaneysa sharciyada caalamiga ah. Sanadihii lasoo dhaafay, Ruushku waxauu ka digayay dhaqdhaqaaqyada aan horey loo arag iyo kordhinta ciidamada NATO ee ku dhow xuduudihiisa galbeed. Kremlinka ayaana marar badan horey u cadeeyey in Ruushka uusan cidina u hanjabaynin uguna hanjabaynin duulaan, islamarkaana uusan weerar ku ahayn, balse uusan gacmaha ka laaban doonin tallaabooyinka kororka militari ah ee khatarta ku noqon kara masiirkiisa iyo qaranki iyo amniga qarankiisa. Waa hagaaga daawadayaal, waxay noo soo socotaa sheekada ama warbixinta ku aadan Cali Khamenei ma aqbali doonaa kulan uu la yeesho Trump iyo sidoo kale cabsida Iiraaniyiintu ay ka qabaan Trump laftiisa haddii ay heshiis la galaan. Balse intaynu u gelin warbixintaasi, aynu marka hore ku hakano qadar xayeysiin.
Saliidda tinta ee Zaytuuna Oil. Markaad seexato sariir ku ladaba, miyaad soo kacdaa adoo subaxii timuhu sayrmeen? Miyaad ka sastaa timaha suran ilaa sallig iyo sariirta dusheeda? Saakaba cudurkaas anaa saxayee sax ii maqalo. Saliidda tintoo la wada sugayiyo Zaytuuna ogow. Zaytuuna Oil waxay korisaa tinta. Waxaa lagu sameeyey dalka Maraykanka, waxayna soo martay tijaabo dhammaystiran. Waa saliid dabiici ah oo kiimika laga dhowray. Bidaarta ayay ka hortagtaa, timaha daadanaya ayay joojinaysaa, jajabka ayay meesha ka saaraysaa, iyadoo midabka tintana kuu dhowraysa. Waxaana isticmaali karaa rag iyo dumarba.
Waxaadna ka helaysaa North America. La xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda. Ma doonaysaa inaad si kalsooni loogu hadasho luuqadda Ingiliishka, weliba si fudud aad uga barato hab online ah, meel kasta oo aad joogto? Haddaba jawaabtu hadday haa tahay, wayba tahaye. Macadka barashada luuqadda Ingiliishka ee Fahan waxuu kuu diyaariyey waxbarasho online ah, heer hoose, foundation English, ama heer dhexe, pre intermediate. Fasalladu waa kuwo kooban, ugu badnaan lix arday, si arday walba u helo daryeel gaar ah, codkiisana loo maqlo. Macadku waxa uu bixiyaa tababar shakhsiyeed, casharro isdhexgala iyo manhaj 12 toddobaad ah oo kuu qaadaya heer ilaa heer, tallaabo tallaabo. Maanta bilow safarkaaga barashada luuqadda Ingiliishka. Ku biir bulsho wax baranaysa, ku hadlaysa, kuna horumaraysa. Isdiiwaan geli hadda www.fahan.co.uk. Mustaqbalkaagana ku hadal kalsooni. Faahfaahin dheeraada kala xiriir telefoonnada iyo iimailka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal, habeen wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Maxaa Cusub oo si toosa habeenimadan idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warbixino qoraalo ah, warar deg deg ah iyo macluumaadyo kale ka heli karaa oo ka aqrisan karaa barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Wahagaag, markana aynu u gudubno ama u tallaabno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka. Ma dhici doontaa ama ma suurtagalba in la arko hogaamiyaha Iiraan Cali Khamenei iyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo si toosa isku hor fadhiya, calashaan kulan foolka fool ah wada yeesha? Falanqeeyaasha lafagura siyaasadaha caalamka oo ka qaybgeliyey dood uu qabtay telefishinka Aljazeera ayaa meesha ka saaray gebi ahaanba suurtagalnimada kulan toosa oo dhex mari kara madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei, sababo badan aawadood, gaar ahaana nooca xiriir ee u dhexeeya labada dal. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio ayaa hore u sheegay in madaxweynaha uu diyaar u yahay in uu la kulmo hogaamiyaha Iiraan, isagoo intaasi ku daray: "Waxaan si buuxda ugu kalsoonahay in haddii Khamenei uu yiraahdo waxaan rabaa inaan berri la kulmo madaxweyne Trump, uu la kulmi doono." Sida uu sheegay Kenneth Katzman oo ah cilmibaare ku takhasusay daraasaadka istaraatiijiyadda iyo amniga caalamiga ah, Rubio laftiisa wuu ogyahay in kulan dhex mara ee Trump iyo Khamenei uusan dhici doonin, sababtoo ah madaxweynaha Mareykanku ma aadi doono Tehraan, hogaamiyaha Iiraanna ma aadi doono Washington. Ku darso sidoo kalena ma qaabilo hogaamiyaasha Mareykanka. Dhankiisa, Xasan Axmediyan oo ah professor ku takhasusay daraasaadka Bariga Dhexe kana tirsan Jaamacadda Tehraan ayaa xaqiijiyey in hadalka xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka uu ka fog yahay xaqiiqada, islamarkaana aan si dhab ah loo qaadan. Waxaana uu tilmaamay in hogaamiyaha sare uusan la kulmi doonin Trump marnaba, sida uu sheegay afhayeenka falal xun uu ku sameeyey Iiraan, sidoo kalena labada dhinacba aysan gaarin xitaa iftiin yar oo rajo ah oo ku saabsan wadaxaajoodada ka hor inta aan loo boodin kulan hogaamiyaal heer sare ah la qabanqaabiyo. Xusni Cubeydi oo ah professor isna ku takhasusay xiriirka caalamiga ah kana tirsan Jaamacadda Geneva ayaa aaminsan in hadalka Rubio uusan ahayn mid iska yimid, balse uu kusoo beegmay ka hor wadaxaajoodyada soo socda ee magaalada Geneva ee dalka Switzerland ka dhici doona iyo kadib hadalkii hore ee Trump ee ku saabsanaa isbeddel nidaam oo ka dhaca Iiraan. Tehraan marnaba kuma kalsoona Trump. Falanqeeyaashu waxay aaminsan yihiin in wadaxaajoodada soo socda ee Geneva ee u dhexeeya Washington iyo Tehraan aysan sahlanayn, maadaama madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku adkeysanayo in heshiis la gaaro sida ugu dhaqsiyaha badan, islamarkaana uu dalbanayo in Iiraan ay tanaasulaad samayso. Katzman waxa uu xusay in Trump uu Iiraan usoo bandhigay wado diblomaasiyadeed haddii ay ogolaato kobcid eber ah oo u dhiganta joojin gebi ahaanba kobcinta uraniumka ah. Sida uu sheegay Katzman, nidaamka Iiraan oo uu ku tilmaamay mid daciif ah waxa uu doonayaa in laga qaado cunaqabataynta, islamarkaana waxa uu ku adkeysanayaa xaq uu leeyahay kobcinta uraniumka ee gudaha Iiraan, arrintaasi oo Washington ay gebi ahaanba diidan tahay. Waxaana uu saadaalinayaa inaan horumar laga gaari doonin wadaxaajoodada Geneva, sababtoo ah Trump waxa uu ku tilmaamay arrinta isbeddelka nidaamka Iiraan xal kale oo bedel ah. Dhanka kale, Axmediyan oo ahaa martida Iiraan ee dooda ka qayb qaadan ee qaybta ka ahaa waxa uu ka hadlay tanaasulaad la gaari karo, waxaana uu sheegay in fikradaha la falanqeynayo ay siinayaan Trump waxa uu doonaya, islamarkaana ay tahay in Iiraan ay hesho waxa ay rabto iyana, balse dhibaatada hortaala Iiraaniyiinta waa maadaama aysan ku kalsooneyn madaxweynaha Mareykanka, islamarkaana aysan hubin in uu fulin doono ballanqaadkiisa haddii ay tanaasul sameeyaan Oo heshiis ay la gaaraan, sida uu sheegay Axmediyan. Falanqeeyaha kale ee Cubeyd ah ayaa aaminsan in wadaxaajoodada Geneva ay yihiin kuwo muhiim ah oo xasaasiya, islamarkaana dhamaystiraya wadaxaajoodadii Masqad. Waxaana uu sheegay in Iiraan ay tijaabin karto dhab ahaanshaha Maraykanka iyo reer galbeedka ee ku saabsan qaadista cunaqabateynta, iyada oo hakinaysa arinta kobcinta uraniumka muddo 3 sano ah, walow uusan yaraysan muhiimadda wadaxaajoodada u dhexeeya Washington iyo Tehraan, isagoo sheegay in Maraykanku uu doonayo cadaadis milatari inuu adeegsado wadaxaajoodada, balse Trump mar waliba waxa uu sheegayaa in xal diblomaasiyadeed uu yahay doorashada ugu fiican ee lagu xallin karo xiisadan ka aloolsan Bariga Dhexe ee Maraykanku qeybta ka yahay. Waa hagaaga daawadayaal, guud ahaanba waxaa caawa intaasi ku eg barnaamijkii Maxaa Cusub oo aynu ku eegeynay dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee waaweyn ee dunida ka cusub. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Taniyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan la cayn ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaana Allah.
Imara Luxury Homes. Imaara yaa Imaara, bal adduunkani faa'iyo dhismahan ashqaraarka ah aadka loo cajabayiyo dabaqaan ila eega, indhuhu ay ka helayaan ilbaxnimaha labuur iyo waa magaalo ifayso Imaara ay naqshadaysay. Shirkadda dhismaha guryaha ee Imaara oo aad uga barateen ammaano iyo adeeg hufan waxay hadda gacanta ku haysaa dhismayaal casri ah oo si tayo sare leh loo dhisay. Alaabta lagu dhisay waxaa laga keenay Turkiga, waxaana dhisaysaa shirkad Turki ah. Dhismayaasha cusub waxa ay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kastaana waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha. Waa guryo waasaca lehna adeegyadii oo dhan oo si casriya loo dhisay, sida gym-ka oo rag iyo dumar ah, swimming pool rag iyo dumarba leh, supermarket, cafeteria, CCTV, matoor u gaara dhismo kasta, ceelbiyood, madarisadii qur-aanka, masaajid iyo meelaha carruurta ku ciyaarto oo aad looga shaqeeyey, iyo weliba qaybta clinic-ga ama caafimaadka ee xaafadda. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parklands, City Park Drive, 6 Avenue. Waxa uuna marayaa dabaqii toddobaad, waxa uuna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denisbridge Road. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo ciwaanada kaaga muuqda shaashadda. Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada, tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaalla ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Carabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka sannadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba ha ogaado in shirkadda Easy Go Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas, iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato, iyadoo howlihii kale ee Easy Go Travelna ay sidoodii hore u socdaan. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.